Dadka baraha bulshada ka hurinaya wax mujtamaceenna duminaya, wax dadkan amnigooga istifzaaz gelinaya, wax dadkan istiqraarka ka ilaalinaya, ninka baraha bulshada ku tuuraya, Ilaahay baa la xisaabtami doona, ogaada. Ka digtoonaada. Dhallinyaradaan la hadlaya anigu, khaasatan dhallinyarada 30-ka sanee dambe dhalatay ayaan leeyahay, war waxa ay aabbayaashay ku dumeen ama dalka ku dumiyeen ka digtoonaada. Muslim baa tahay, yaad ka tahay? Soomaali baan ka ahay. Ayaad ka tahay? Soomaali baan ahay. Bas, ha dhaafin halkaa. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi. Inteenan isku qowm baan nahay. Qowm waa maxay? Waa dadka hal af ku wada hadlo weeyaan, afka hooyadood isku afgarta. Ha dhaafin markaa. Muslim baan ahay, bani aadam baan ahay, iyaad ka tahay? Muslim baa Ilaahay iga dhigay. Muslim ayaad ka tahay? Soomaali baan ka ahay. Soomaali ayaad ka tahay? Asalaamu calaykum. Hadday kula dhaafo, xaafaddaad degan tahay sheego: xaafaddaasaan deganahay, tuuladaasaan deganahay, gobolkaasaan deganahay. Qabiil ina deeqi maayo, waxayna deeqaya mataqaana islaamnimadayna deeqaysa, ummadnimadayna deeqaysa. Halka caalamka kale dadku ay midoobayaan ayaa dadkeenna maanta jilib jilib loo kala iminka reer reer bay Soomaali u rabtaa inay maamul goboleed u samaysato. Maraykan waa mise dowladood? Waa 52 dowladood oo isku tegay weeyaan. China waa imise ummadooda isku tegey? Indiya waa imise ummadooda isku tegey? Oroba waa imise ummadooda isku tegtay? Bal fiirso. Ilaahay hanu soo noqono. Markaan diinteennii godob ka gallay ayaa cuquubay nagu dhacday, cuquubo waa layna kala firdhiyey. Weliba jeedalka Ilaahay bay nagu socdo, dadkuma toobadkeenin. Abqadu nnaasi buu nebigu yihi halaaa buu nebigu yihi, saddex qof ayaa Ilaahay addoomihiisa ugu necab yahay buu rasuulku yidhi. Saddex qof baa Ilaahay addoommaha ugu necab yahay. Mulxidun fi lxaram buu nebigu yidhi, nin xaramka isagoo jooga macaasida waaweyn ku galaya buu rasuulku yidhi. Wa mubtagin fi lislaami sunnata aljaahiliya, iyo nin dhaqankii hore, caadadii hore soo jireenka ahaa, isagoo islaama oo muslima inuu haddana dhaqankii caadada uu taqaaliidu qowm inuu diinta ku dhaxaystuu rabo. Haddana uu leeyahay caadada reerkaygaa lahaan jiray, caado ma lihin. Muslim haddaad tahay, dhaqankaagu waa kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Iyo wamuطalabin bidami imri'in muslimin an yuhriqahu bikayri xaqin buu hadalka macnihiisu ahaa, xadiis macnihiisu yahay. Iyo qof dhiig muslima doonaya xaqdarro inuu ku daadiyo, soo saara, waan dilayaa. Maxaad u dilaysaa? Xaq uma dilayo, qabyaalad buu u dilayaa. Xaq uma dilayo, maal buu u dilayaa. Xaq uma dilayo, dhul xilligii Nebi Aadan adduunka uu joogay siduu ahaa ilaa maanta ah ayaa dadkeennu maanta ku dhammaadeen. Dhul 2 kilomitr ayaa waagayta 700 oo muslimiin oo dhalinyaro ay ku dhammaatay. 2 kilomitr oo cawlan oo beere lahayn oo biyo lahayn oo qofna weliba uuna ka shaqaynin ayaa 700 oo dhallinyaro muslimiin sheeganaysa ay ku naf weyday maanta. Sanadkan oo keliya imsaa qabyaaladii nagaga dhimatay. Alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar buu nabigu yihi. Dhammaan kan la dilay iyo kan wax dilay naar bay ku sugan. Kan la dilay, ka wax dilay garan muxuu naar ku mutaysta, noo sheeg. Wuxuu yidhi gacanta unbaa ka horraysa buu rasuulku yidhi, gacanta unbaa ka horraysa, dilunbu isaguna lahaa. Ilaahay hanu soo noqon, ha toobadkeenno oo islaamnimadu hayna deeqdo oo kor hanu soconayna ku kor, isbeddel ha keena, isbeddel, isbeddel. Muslim haddaad ku abtirsanayso, Adduunka kaa leendheeraysana ma jirto. Beri waxaan xasuustaa, mar horena waan sheegay, 2004kii, 2004-tii bay ahayd, waddanka Maraykanka annagoo jamaaca ayaan aeroboortka New York baan ka daadegnay, JF Kennedy. Qaraxuna 2001-dii buu ahaa Maraykan ka dhacay. Marka dad ciidanka iyo immigrationku aad baa loo foojigan yahay. Diyaaradda waxaan la soconnaa Kuwait Airlines, Kuwait baan ka raacnay ilaa iyo New York. Aniga Sheekh Saciid, Allah u naxariiste, jamaacan ahay. Garoon aeroboortkii markaan tagnay lanaguma dhibin. Dadkii kale jaamacadaha u socday Carbeed, nin walba maalmo dhan baa la hayso, interview baa laga qaaday, askartaan waraysanaysa. Annaga waxa iyagii nusu saaca la noogu dhameeyey, halkaa baan istaagno, waan ducaysanaynaa. Kuwa Soomaalida markaa wayna arkeen, ile garoonka marka laga soo baxo wayna arkeen inaan Soomaali naho, jamaaco nahay, moogtahay. Marka way naga dhunteen. Sheekh Saciid baan ku yidhi, Sheekh Saciid, qaar Soomaalida intayna fiiriyeen na arkeen bay yidhaahdeen, yaa wadaadadan balaada laynagu agsawirin. Dadna way naga dhunteen, soo maad arkaysid? Haa. Haddaba laandheeraan inaan laandheerannahay baan ku tusin, arag baan ku yidhi. Waxaana sugaya annaka markaa sideed nin oo qaarkood ay yihiin Maraykan caddaan, Maraykan madow, niman ay Eeshiyaan oo waddannada Maraykan u dhasho dhakhtarra ah. Jamaacadda lix qof baana, nin walba hal gaari baa loogu soo talagalay, hal gaari baa lagu soo dhaweynaya. Bal fiirso, nin walba hal qof. Waxaan idhi dadkaan is afnaqaanina way naga baxsadeen oo waxay leeyihiin haddii wadaadadan iyagoo aad gacan qaadaysaan layna arko, waa layna dabagali. Waa dadkaan dad iskugu dhoweyn xagga luqada, xagga dalka, xagga dadnimada, way naga dhunteen. Laakiin yaana istiqbaalaya? Dad nagu istiqbaalaya, muslimnimo nagu istiqbaalaya, dadkana soo dhoweynaya, cilaaqaadka naga dhaxaysa nagu soo dhoweynayaan, waa jamaacad khaarijo oo Ilaahay dartii u soo baxdo, waa muslimiin walaalahayo, dacwaddii bay u socdaan oo markaskii Jabuuti baa soo diray. Deedna maaragtaane waa soo dhoweyn, nin walba gaari baa lanagu qaada gaari. Markaasay nagu yidhahdeen markasku uu fog yahay, 3 saacadood baa loo socon, waana jaam xilligan, laakiin waxaan iigu talagalnay meelaad ku qadaysaan, salaadiinna duhri casar aad ku jamcisaan, aad ku nasataan, deedna caawaani qaadayna sarda dhexe, sidaa doontaan baan ku nidhi. Nin walba qol baa la geliyo, iska seexa. Warkaasaan idhi baleega, islaamnimada wax ka qaalisan ma jirto, ogow. Haddaad laandheerannimo doona inaad hesho, muslim nin ka laandheersan adduunka ma joogo. 2 bilyan oo bashara ayaa walaalahaya. Sidee kugula walaaloobaya kuwaas? Aduu islaamnimada ku shaqeey marka u horraysa. Kan muslimkee jaarka aad tihiin, kan muslimkee saaxiibada aad tihiin, kan muslimkee waddankaaga kugula nool, xaqiisa iska ilaali. Jeclow, Ilaahay dartii u jeclow. Muxuu nabigu yidhi? Qofkaad Ilaahay dartii u jeclaata maxaad ku odhan? U sheeg, walaal ee Alla dartii baan kuu jecelahay. Muxuu kugu ducaynay isaguna markaa? Allah aniga dartii aad u jeclaatay, adigana ha ku jeclaado. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiina baa Ilaahay yidhi. Adduunka dusheeda dadkii saaxiibada ku ahaa waxyaabaha kale, ama siyaasad bay ku saaxiibeen, ama qabiil bay ku saaxiibeen, ama adduunyay ku saaxiibeen, ama baatil bay ku saaxiibeen, maalinka qiyaamaha Ilaahay wuxuu yidhi barbabarka kale arki kari maayana, cadow bay isku yihiin baa Ilaahay yidhi. Ku walaaloobay ee madrasada iyo diinta barashadeeda ku walaaloobay, ee dacwadda ku walaaloobay, ee khayrka ku walaaloobay, ee ixsaanka ku walaaloobay, ee dhaqanka wanaagsan ku walaaloobay, dadkaasi maalinka qiyaamaha way kulmayaan. Adduunka dusheedana saaxiib bay ku ahaayeen, banka qiyaamahana way ku kulmayaan, Ilaahay harkiisa hoostiisay ku kulmayaan, jannadana way ku kulmayaan oo xadiiska nabigaa sheegay. Dee Allah inaga dhigo kuwaas. Mujtamaca meelaha masaajidda markaan marayno, ijtimaacyada iyo masaajidda markaan, alxamdulillah, maanta waddankeennan mujtamaca dhallinyaradu isagaa xagga khayrka u badan. 70% dadka masaajidda camiraya waa dhallinyar baan odhan karnaa, waa da' yar, 15 ilaa iyo 40 inta udhaxaysa.
Waa nicmad aan adduunka inta kale aanan ka arkin. Anu meelaha waddannada aan maray,